Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo iska difaacaya Somaliland iyo ciidanka Somaliland oo sheegay inay doonayaan magaaladan ay dib gacantooda ugu soo celiyaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararka sheegaya in shirkadda biyaha siisa magaalada Laascaanood oo ku taala agagaarka taliska ciidanka Somaliland ee Goojacade loo geystay waxyeelo kala duwan, inkasta oo ay Somaliland warkaas beenisay. Haddaba khadka telefoonka waxaan kula xirnay Cabdirasaaq Cismaan Ogle oo ah maareeyaha shirkadda Nugaal Inc oo gacanta ku haysa dhammaan arrimaha biyogelinta ee magaalada Laascaanood. Master Ogle, waad maqlaysaa, waxaad iiga warantaa waa sidee xaalka shirkaddii biyogelinta ee magaaladan xilli wararkaas ay soo baxeen?
Aad baad u mahadsan tahay Faarax Geylan, oo ku salaamaya adiga iyo bahda Geylanba. Mashruuca kan haddii aan in yar oo hintisa marka hore kaa siiyo, mashruucan waa mashruuc ballaaran oo ka weyn hal warshad. Waa mashruuc 3 sano dhismihiisu soconaya, 2017-kii ilaa 2020. Waa mashruuc ka kooban afar warshadood oo waaweyn, capacitigiisuna uu yahay 6 milyan oo litir maalintii, loogu talagalay magaalada Laascaanood oo 200,000 oo qof ka badan ay ku nooleed inuu biyaha siiyo, ku jiray guri walba inta badan Laascaanood 24-ka saacna maalintii aan go'i jirin. Mashruuc waa mashruuc noocaas ah. Mashruucaas isaga ah waa shaqaynayey saddexdii shantii bisha, bishii labaad ee February 5-teedii baa ugu dambeysay shaqo u shaqeeyo. 6-dii February dagaalka ayaa dhacay. Dagaalku markuu dhacay, ciidamada militariga Somaliland waa kuwii magaalada weerar kusoo qaaday. 6-dii subaxnimo shaqaalaha oo ku socda xarunta warshaduhu ay ku yaalaan oo aada ugu dhow xaruntan Goojacade militariga, ilaa 2 kilomitr qiyaastii u jirta, militariga ayaa soo celiyey, waana u suurageli weyday inay tagaan. Maalintaa laga bilaabo shaqadii biyuhu waa joogsatay, dib dambena ugumaanu guulaysan inaanu tagno. Waxay sababsatay gacanta militariga oo hortaagnayd. Isla maalintaa 6-dii bisha militarigu waxa ay sameeyeen waardiyihii shaqada joogay in ay kala caydhiyeen, qoryihii small armska aakayaasha ah ee licenska dowladda haystayna inay qaateen, xabadna ku cayrsadeen shaqaalihii. Isla markaa wixii baabuur yaalay meesha oo baabuur waaweyn iyo kuwo yarar bale ay urursadeen. Intaa wixii ka dambeeyeyna iyagay u furayd oo markay doonaan gala, siday rabaana ka yeela. Sidaas ayay ku sugnayd warshadda xaalkeedu. Waxaa xusid mudan, warshaddu waa warshado ku shaqeeya nidaamka RO-ga ah. Filteriska warshadaas ku shaqeeya haddii aan 48 saacadood, 2 cashay 2 habeen iyo 2 maalmood la daarin, waa milixoobayaan. Waxaanu si dadban iyo si toosa u xaawilay in aanu hal mar tagno oo 3 saacadood chemical wash kusoo samayno si agabka loo badbaadiyo. Waa noo suurageli weyday, waxaana sababsatay gacanta militariga. Halkaa waxaa ku gubtay hanti filteriskii cusbaa ee warshadaha ku jiray oo boqolaal kun oo dollar ah. Mashruucanna waa mashruuc runtii ballaaran oo dhowr iyo toban milyan oo dollar ay ku jirto oo de intaas sano laga shaqaynayay.
Waa mahadsantahay Ogow. Waxaan ku weydiinayaa, Somaliland maanta waxay sheegtay in dhab uu dhib aan wax dhiba ka jirin oo haba yaraatee dhismuhu uu caadi yahay, shirkaddu ay caadi tahay, ay shaqaynayso oo aan wax biliqa iyo burbura oo loo geystay aysan jirin. Idinka sida aad ii sheegtay ma tegi kartaan meesha. Macluumaadka aad haysaan ee saxdaa waa maxay? Warkaas war ka duwan miyaad haysaan?
Warkaa war ka duwan completely baanu anagu haynaa. Warkaasna war jira oo saxa ma aha. Dhowr arrimood oo kala dambeeya baan kuu sheegayaa aanu jirin. Qodobka koowaad, annaga waxaanu xiriir toosa lalahayn dad ka mida militariga oo maadaama warshadii iyo hantidii meesha taallo joogi jiray mar walba, iyagaa noo soo khabaaray. Insiders baanu ahayn ku dhex jira, iyagaa noo soo khabaaray in warshadii inamadii joogay ee militariga ahaa oo laba ahaa la khasbay, la jirdilay, la daafadeeyey, khasab lagu galay, ciidan batalyan oo xoog leh uu galay, alaabooyin kala duwanna ay ka qaateen, waxay u geysan lahayn ay u geysteen. Warka annagu aanu haynaa waa warka sawirkan aynu arkayno ee mujtamaca la rabo in lagu marin habaabiyo. Waa filtaro waaweyn oo aan qaadmayn oo sand filters ah oo qayb yar oo ka mid a 80% laynama tusin warshadii. Warkaanu haynaa waa warkaa, lagumana kalsoonaan karo, saxna maaha, waana war dhinaca.
Ma la hadasheen Somaliland? Ma la xiriirteen oo mar kale ma ku laabateen inaad heshaan in hantidiinnii aad soo aragtaan oo laydii ogolaado oo dadkii saamileydaas ay ugu qancaan?
Somaliland marar kala duwan baanu xaawilay. De waxa weeyaan iyagu nin meel u caddahay meel ka madow, iyagu waxa uuna muuqda dagaalka iyo dhibaatayntaas. Marka kuma aanaan guulaysan. Waxaan weliba, Faaraxoo, kugu dari lahaa oo xusid mudan, waxaan miidiyaha marar badan ku arkay dowladda Somaliland baa gacan ku lahayd mashruucan iyo hay'ado dawli ama aan dawli ahayn baa gacan ku lahaa waqooyiga. Arrintaas waxba kama jiraan. Ilaa maalintii la bilaabay anaa maareeya ahaa, $1 oo Somaliland ama SDF ay leedahay mashruucan kuma jiro. Bal dhibaatooyin baa ashkhaas mas'uuliyiin Somaliland ay ku hayeen oo diidayeen mashruucan. Lacagta intaa la eg iyo hantidaa waxaa iska lahaa dadka u dhashay deegaanka ee reer Laascaanood. Markii dhibaatada biyuhu ay kartay go'aansaday in ay iyagu awoodooda tusaan kana baxaan dayacii biyaha, waana lagu guulaystay.
Waxaad ii sheegtay in ay jiraan baabuur bilowgii dagaalka laydinka qaatay oo xarunta laga qaatay.
Waad mahadsanta.
Maxay yihiin baabuurtaas? Maxay ka kooban yihiin?
Baabuurtaasi waxa weeyaan waa bas iyo gaari kale oo isna noocan waaraadka ka yaryara iyo gaari weyn oo waaraada. Saddexdaa way haystaan. Baabuur fara badan iyo traktaradii oo aanu Sol Power oo maalintii hore ay duqeeyeen geynay oo ula cararnayna, shan ama lix ka mida waanu sawiray, miidiyaasha waa la wadaagnay, damage iyo xabadaha iyana ku wada yaalla matoorada ah. Marka waa baabuur noocaas weli maqan.
Maxay ka dhigan tahay Somaliland way beenisay sida warkaaga ama eedaada ku jirta ama aan sheecayo waa sheegeen, adna waad beeninaysaa. Magaaladana weli biyo ma haysato oo 5tii bishii February ilaa iyo maanta wax biyo ah magaaladu ma soo gaarin oo kambanigiinu ma siinin. Ma la xiriirteen cid kale oo saddexaad oo ugu yaraan Somaliland ku cadaadin karta in magaaladana ay biyo hesho, qalabkanna la badbaadiyo intii hadda nool sidaad sheegayso?
Wallaahi Faarax, aad baad u mahadsantay. Horta waxan waa biyo, waana hantidii ummadda. Biyahana qof kasta oo nool baa runtii ka faa'iidaysan lahaa. Inay iyagu intaa gartaan bay ahayd. Annagu cid kasta oo ay khusayso waanu gaarsiinay messageka, laakiinse dee helicopters kusoo degaya oo ciidanka Somaliland kaxaynaya oo meesha ka kaxaynaya ma jiro. Iyagana garashadoodu siin weyday inay ama ogolaadaan warshadda in access loo yeesho oo xataa hal maalin la yimaado oo la ogaado, amaba ay ka durkaan. Labadaaba garashadoodu siin weyday.
Ha, laakiin maxay ku sababeynayaan Somaliland? Sababta ay idinkugu diidan yihiin waa maxay maadaama aad rayid tihiin?
Waxay ku sababeynayaan Somaliland waa iska caddahay. Waxay ku sababeynayaan hantidan dadkaa iska leh, dadkuna waa dadka ay dhowrka boqol ee qofna ka dileen, kunka qof ka badanna ka dhaawaceen, 200,000 qof barakiciyeen, 2000 guri ka badanna ay dumiyeen. Marka dadka noocaasaba hantidana lahaa, biyahana ku noolaa, waa nooc cadaadiska iyo colaad iyo dagaalka ka mid ah anigu aragtidayda.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.